Kulanka ugu horeeya aan ku bilaabayno, Liverpool oo soo dhaweynaysa kooxda West Ham. Liverpool sanadkan ayadoo dhibaato ku socoto, dhiigeeda dareeraya, kulankii West Ham ay booqanaysa waxaa kulankii xoogaa dhiig joojinta ay ku dareemeen oo xoogaa neef ay kusoo laabatay oo jugtii badan ay ka yaraatay. Hadda mar kale is arki doonaan nimankan oo West Ham ah. Waa ku dhibqaan waa Liverpool, weliba markii Anfield tagaan waxaa leeyahay 52dii sano ugu dambeysay hal jeer ay kusoo badiyeen weliba Anfield 2015kii. Intaan kale waxa waaye wax guul ah kama soo gaarin Anfield muddo 52 sana. Sidoo kale macallin Nuno kooxaha Premier League kooxda oo ugu liita waxa waaye Liverpool, waa sideed jeer ay ka badiyeen, macnaha kooxda guuldarooyinka ugu badan oo kala kulmay Liverpool, inkastoo sanadkii hore Anfield uu kusoo badiyo 1-0 asagoo macnaha Nottingham Forest wata. Ibrahim, nimankii hadda markaa u fiiriso Liverpool laba kun oo xitaa badiyeen, weliba 1-0 1-0 ku badiyeen. Isbedelada kale ku dhacay waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay hadda daatada weli si fiican uma xasuustay, laakiin set piece-ka oo dhibaato badanaa ka haysatay hadda, laakiin kulamadii sagaalkii kun ama 10kii kun ugu dambeysay hal set piece ayaa laga dhalimiyaa, ayagana waxay dhalinaa lagu leeyahay sagaal set piece ah. Marka isbedeladaas ku dhacay 1-0-kan ay qaadanayaan, maxaa ka leedahay? Maxaa kaaga baxay Liverpool kulamadii ugu dambeysay?
Niyahow, waa islaamaya mar kale. Ramadaan wanaagsan asxaabta, sidoo kale ayagana islaamaya intan daawanaysa. Liverpool sidaa sheegaysa hadda isbedela xoogaa inuu ku dhaca umaleysaa oo clean sheetka horta uu soo batay. Mar haddii aad clean sheet qaadanaysidna Premier League inaa badisid way fudaanaysaa. Marka hore waxay ku dhibanaayeen waxay ahayd in gooshooda ay gool ka ilaashadaan, ay ka ilaashadaan. Marka haddii gool aad iska ilaalin kartid, yani fursad waxaa haysataa oo aad ku badin kartid Premier League. Haddii xitaa hal gool aad dhalisid sidoo kale ay kugu filnaan karta. Hadda labadii kulan u dambeysay labada kulanba 1-0 1-0 ay ku badiyeen. Marka taasoo ku muujinaysa xilli ciyaareedkan Premier League in clean sheetka uu muhiim yahay, macnaha haddii aad ku dhibanaatid oo kale inaa gooshaada goolka ilaalin weysid, way ku adkaanaysaa inaa badisid. Hadda waqtigii Premier League lama joogo oo kooxaha waa kaa gool badinaya lagu kala badin jiray, oo adaa weer khatar haystid oo kale saddex gool adaa dhalisid oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Hadda waxaa umalaysaa in more of xoog xoog iyo physicality iyo clean sheet aa qaadanayna iyo gooshiina ilaashanayna, waxyaabahaas oo kale. Hadda in Premier League farqi uu sameynayo oo hadda meeshii goolasha badan uu tashan jiray inay xoogaa soo gaabataa umalaysaa. Marka Liverpool waqti ku qaadatay inay arrintaas la qabsadaan, oo haddii hadda macalinka marro badan uu ka qaylin jiray set piece liigu sameynaya, saana liigu sameynaya, long ball liigu sameynaya, waxaas oo kale. Hadda marka waxaa umalaysaa inay la soo qabsadeen Premier League oo sida Premier League looga ciyaaraya haddeertaan ay ciyaarayaan. Marka hore Liverpool waxay u muuqdeen koox aan ciyaaraynin sida Premier League looga ciyaarayo oo kale, waana tii marar badan aan ka sheekeynay. Taas marka inay caawisa umalaysaa waxay sameeyeen dabcan hadda maybe macalinkii la buriyo xitaa set piece-ka markay ku xumaadeen in taas caawis xitaa waa laga yaabaa hadda uu macalinkan cusub ama qofka cusub ee loo dhiibay inuu arda set piece-ka ka shaqeeyo in ay faa'iido una qabtaan waa laga yaabaa. Marka hore ninkii joogay macalin set piece sax ma ahayn, Allah wax kaluu qaban jiray, kadib baa kooxda loo soo wareejiyey inuu qayb set piece ku fadhiisto, waxyaabahaas oo kale. Marka inay ayadana saameyn yeelato macquul waaye. Taas marka la soo taga, laakiinse hadda kulankan way badiyeen Nottingham Forest oo kale, laakiinse qaabka ku badiyeen runtii qaab aad wanaagsan ma ahayn. Ciyaartana waxaa u malaysay in ay Liverpool haddii ay tahay kooxda laga badinayo in ayada u qalantay in laga badiyo oo kale, oo Nottingham Forest ay aad iyo aad u fiicnaayeen, khaasatan qaybta hore ciyaarta. Absolutely waxay ahaayeen, yani Liverpool waxay u muuqdeen sida dad oo loo xog sheeganaya camal, ciyaal yariis oo garoonka inta lagu soo daayay oo waxay sameeyaan aan kala aqoonin oo kale. Qadka dhexe oo Nottingham Forest waxaa u malaysay in ay too much macnaha power camal ay u isticmaalayeen Liverpool, magaciisii Elliot Anderson iyo Ibrahim Sangare ciyaaraya Gibbs White. Inkastoo Liverpool bilowga ciyaarta uu ka dhaawacmay ninkii Florian Wirtz ahaa, maybe taasina saameyn ku yeelataa laga yaaba, laakiin sidooda kale qadka dhexe waxaa u malaysa horta in caadi loogu duwanay kariya. Haddana Liverpool meelaha u baahan tahay xitaa ciyaarta dambe markii la gaaro, hadda haddii suuqa galaayaan oo kale, in horta qad dhexe qof ah ay soo helayaan oo physicality Premier League macnaha ka caawin kara. Hadda waxaa u malaysaa mar haddii ay la kulmaan koox dhexdeeda xooganta oo kale, Liverpool inay ku dhibanaanayso inay la qabsadaan oo ay wax la qaybsadaan oo kale. Ciyaarta markaa fiirsanaysa u muuqatay Curtis Jones ciyaarta kusoo bilowdo oo kale ciyaar fiican ma qaadan maalintii, too much Bruniga uu daahinayay, marar badan boon laga xoogay, marar badan halis ugu galeen. Ciyaarta bilowgeed waa tii uu Alisson Callum Hudson-Odoi si fiican uu ka sameeyey. Marka overall ciyaartooda ma ahayn ciyaar oo runtii lagu qanci kara, ma ahayn ciyaar oo bandhig fiican ay soo bandhigeen ma ahayn, laakiinse muhiimadda waxay ahayd inay dhibco qaataan, maadaama Chelsea ay dhibco dhumisay kulankii ka horeeyay maalintii Sabtiga ahayd, inay ciyaartan badiyaan oo toofurkooda ay rajadooda soo fiicnaysiiyaan unbay yani faa'iidada ay ahayd. Oo weliba goolka xilliga dhalay arkaysa, last minute gool u dhaliyay Mac Allister, marka hore intaa laga diiday, haddana mar kale gool kale uu helay. Waxaas oo dhan waxay ku muujinayaan muhiimadda goosha ay ciyaarteen.
Gooshina macnaha qaybta koowaad aad u liiteen, qaybtii labaad waa soo fiicnaadeen, inkastoo aysan dominate gareyn, laakiin qaybtii koowaad sida aan ku fiicnayn. Isbeddel yar oo sameeya jirto qaybta koowaad haddii macnaha ciyaarta markaa daawanayna, ninkii Szoboszlai number 2 dheelaayay, Jones khadka dheelaayay, waa tii Jones wax badan kubado badan laga dafay, oo waxaa maynaa qaybta kulanka hafka weli waxaa arkay Ciyaartoy waxaa lasoo dhigaya macnaha toddobaadkan ciyaaryahanka oo ugu badan kubadaha laga dafay inuu ku jiray. Laakiin qaybtii labaad wuxuu sameeyey Jones hadduu loo celiyey, ninkan Szoboszlai dhex lasoo celiyey, Mac Allister hore loo sikiyey. Inkastoo Mac Allister saameyntiisa ilaa daqiiqadii ugu dambeysay maalin goolihiisa u dhalay, laakiin Szoboszlai dhex markuu soo galo kale in macnaha Nottingham Forest sidii hore aysan ahayn, macnaha isbedelkaas uu sameeyey maa keenaysa Nottingham Forest, macnaha maadaama qaybtii koowaad gool lala waayay xoogaa niga jabtay. Maxaa is leedahay isbedelkooda habkamkii hore aad u liiteen, habkamkii hore labaad xoogaa yar soo fiicnaa?
Point fiican aad sheegtaba, waa ilaawsanaa in uu maxaa la macalinka uu bedelkaas sameeyey oo Jones dubaha la geeyey, Szoboszlai dhexda la soo geliyey. Meeshaasna hadda meesha xoogaa ka hor markaa ka sheekeynaynay dhexdooda inay physicality la qabsan waayeen. Ninka keliya hadda Premier League Liverpool u ciyaar, hadda ciyaartoy Liverpool u ciyaarta, ninka keliya hadda Premier League sida looga ciyaaray xilligan kusoo baxaayo waxaa waaye ninkan Szoboszlai ah, oo awoodda iyo energyga iyo physicalityga iyo lugihiisa dhirirka badan iyo inuu banooni ku dagaalami karo iyo inuu off the ball shaqo fiican uu qaban karo iyo waxaasoo dhan markaa u fiirisid, yani nin neef dhexdaada kusoo kordhin kara waaye, nin xoog dhexdaada kusoo kordhin kara waaye, nin oo kooxda kaas horjeeda kaa caawin kara waaye. Markii horena Curtis Jones iyo Ryan Gravenberch iyo Mac Allister dhex isla ciyaarayay, yani saddexdooda ciyaartoy xun waa maanta ma lagu dhahaayo, laakiin saddex nin markaa fiiris hadda qof walba isku habsan karta waa micnaha keena banooni intaa la dhaho dhadhac la siin karaa micnaha. Laakiin ninkan oo kale nin dagaalami karo oo banooni inuu ku dagaalamo awoodo waaye, nin energygiisa fiican yahay awoodo waaye. Marka meeshaas oo kale isbedelka ciyaarta saameyn ku yeeshtay. Weliba hadda goolkii dambe dhalinayn xitaa waa tii Szoboszlai crosska u saaray oo Van Dijk madaxa uu taabanayay. Sanad hore dhihine, isbuuc hore waa tii aan ka sheekeynayne, yani Szoboszlai ciyaaryahan ku fiican Liverpool by far waa xilli ciyaareedkan. Maalin mar waxaa jirtay uu Maxamed Saalax dhahay, haddii Liverpool sanadkan ay wax samaynayso ama koob qaadeyno, rajadeena waxay ku xiran tahay siduu Szoboszlai u ciyaaro. Meeshaa ka fahmi kartaa marka meesha uu joogo ninka Szoboszlai ahaa. Maxamed Saalax hadduu marku dhahayoba anaga inaan wax qaadnama rajadeena waxay ku xiran tahay Szoboszlai ay ku xiran tahay, yani bandhigiisa sanadkaas siduu u fiican yahay, haddii duba uu ka ciyaaro, haddii dhex uu ka ciyaaro, haddii garab uu ka ciyaaro, waa tisbuuc hore ka sheekeynayne. Absolutely waxaa waaye ciyaarahan saameyn yeelan karo
waaye. Rabaa Szoboszlai horta Liverpool macnaha ninka u fiican xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa laga yaabaa mataqaanaa maadaama maraan waxaa fiirinaya statskiisa afar gool iyo laba caawin wataa. Waxaa umalaynaya aniga ninkan in numberskiisa maadaama ninkan oo Liverpool seasonka wada umalaynaya 7 iyo 8 iyo meelahaas aan ku filaya, afar gool iyo laba caawin, macnaha annaga ma macnaha zaad u waabsan numberskiisa.
May, fiicnaantiisa goolasha maaha iyo caawintii, inkastoo goolal hadda uu Champions League markaa fiiriso kale hadda ciyaartoyda goolasha u badan kulanka yeeshato kamid yahay. Asaga goolashiisa inta badan waxay imaadeen koobabka yarka markii la ciyaarayo kale. Hadda waa tii kulankii Brighton FA Cup gool u dhaliyay ahayd. Champions League markii la joogo kale, Premier League dhanba labadii gool oo free kick uu ka dhaliyay Arsenal iyo mid kale iyadana free kick kale in eeda umaleyna uu ka dhaliyay Bournemouth ma ahayd. Saddexdaas gool iyo laxabka lagu dara laga yaabaa. Laakiinse waxa loo dhahayo Liverpool ninka u fiican waxay tahay kooxdan Liverpool micnaha waxyaaba basic ah ka maqan ba, inay banooniga inay raacdaan oo kale ku dhiban yihiin oo kale, inay banooniga jiidaan ay ku dhiban yihiin oo kale, inay banooniga ay ku dagaalamaan ay ku dhiban yihiin oo kale, inay banooniga maxaa lahay dhiig ku ciyaaraan ay ku dhiban yihiin. Waxaasoo dhan ninkaan sameynaya, everything aa u baahan tahay ciyaaraan maanta inuu sameeyo uu sameynaya. Ha, marka ciyaarahanka marka inaas indhahaaga markuu garoonka ku jiro, qof haddii garoonka indhahaaga ay qabanayo, dadka kalena aa umalaysidba inay garoonka dhex soconayaan oo kale. Yani waxa waaye standardski meesha uu joogay ayaga waa kala duwanaanaysaa. Marka taas waxay keenaysaa marka inuu indhaha in badan qabto. Ma aha yani inuu 40 gool dhalinayo sida Maxamed Saalax oo kale uu samayn jiray, laakiin Maxamed Saalax inuu ku dhahaba annaga rajadeena waxay ku xiran tahay Szoboszlai inuu sidaan u sii ciyaaro, aa kuu muujinaysa farqiga ay leedahay. Hadda anaga football moogta in badan waxaan ku mashquulnaa yaa gool dhaliya, yaa gool caabiya, yaa saa sameey iyo, laakiin waxaa jiro kooxda inteeda kale xitaa kor u qaado aan gool ahayn oo caawin ahayn oo sida ninkan shaqada uu sameynayo oo kale hadirtaan.
Leadershipka, hogaaminta waa hogaaminta.
Xataa saa sabab u leh hadda goolkii hadda Nottingham Forest, inkastoo Van Dijk iyo Mac Allister ay iska kaashadeen oo credit badan Mac Allister uu ku qaatay, haddana goolkaas 90% an waxaan siin karaaba Szoboszlai oo meelaan wax jirin wax ka keenay, oo kubadda xataa asoo Gomez siin kara siinin. Carragher xataa markuu sharxayo wuxuu dhahaa arrogance uu ku jiray iyo macnaha inuu sanadkan fiican yahay, inuu is og yahay waxaa keentaba inuu khalkhaaliyo oo intuu midig ku waabiyo bidix usoo gediyo, bidixda ku bootiyo. Macnaha waxyaabaas iyo goolkii uu Newcastle ka dulboodaya camal, waxyaabaha statistics ma kusoo gelayaan, laakiin haddana waxa waaye waxyaabo guusha oo keenay kamid yihiin 80%. Sidoo kalena wuxuu ku darsaday hadduu duwi ciyaarayo waxba perfect uu ciyaaraya, hadduu dhex ciyaarayo perfect uu ciyaarayo, haddii garabka Saalax maalmihii la geenayana si fiican uu ciyaaraya. Marka performancegiisa ahaan, isaga performance ahaan uu wow yahay. Marmar status waa iska waalan yahay. Hadda Eze camal waa aragteen, lix gool uu wataa, shan gool kamid ah wuxuu ka dhaliyey Tottenham uu ka dhaliyey. Marka marmar numberska noocaas ay noqon karaan.
Aad weyn.
Wada waa.
Weliba hadda maxaa la weydiin wata boska number 2 ee dheysisay aragtaa Waa ii fudud oo taagan yahay dhexda markaa joogo la iskaan badan laga rabaa meeshaan fiiri maanta. Hadda kula duuma markaa joogtid hortaada le maanta dhan fiiri iyo qofka kaa miraa le kula inta dhulkaan
Trent camal oo ciyaarayo baan yaabana marka duwa la geeyo. Wallahi hadda duwaha Liverpool uu jeclahay isaga waay. Haddana dhibka jira laakiin waxay tahay marka duwa geeyno dhexda ka tabeena haddana.
Arka waxaan ku weydiinaa maanta haddii aad daawatay maakan wareysi waxaa jirta isla la yeeshay TV-ga Norwich, TV-gani waa mana.
Iyo balay waa daawaday.
Waxyaabo badan oo ka hadlay, wuxuu ka hadlay lacag, wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay lacagta 450 waa gelin, laakiin 250 aniga suuqa nooga baxday. Marka kala macnaha kala jirto wax badan maahan. Laakiin waxyaabaha aad soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay Premier League meeshuu aaday physicality waxaasoo aaday, laakiin ciyaartooyda soo gadanay, wuxuu tusaale usoo qaatay Frimpong iyo wuxuu dhahay Kerkez physically dad hadda oo ma ahan oo dad muquunin kara camal waxaasuu dhahay. Marka
Dhirir ahaan, dhirir ahaan.
Dhirir ahaan, haa.
Waa set piece nin dad u diyaarsan maaha. Wax oo hadal oo micnaha anaga dhan horta waa ujeednaa Liverpool qaabka suuqa ay u gashay. Dad badanaa dhahaya xataa ayaga waxay suuq u galeen, waxay rabeen inay u ciyaaraan sida Paris oo kale. Premier League waxoogaa wuxuu noqdaa sida Arsenal u dheesho kale oo badanaa set piece iyo physical iyo la isticmaala oo more hadda technicalki waa yaraaday, more physical uu noqday. Marka wax loo jeedo waa laakiin asaga ma ahan qofkii ka hadlayay oo ciyaartooyda uu soo qaatay, maxaa la dhahaa, under the buska tuura. Hadda markaa fiirisid hadal ahaan wax big deal oo dad niyadka jibinaya ma ahan, laakiin wax oo asaga inuu ka hadla ahayd ma ahan. Bandid camal markuu falanqeynayo uu dhahayo horyaalka sanadkan wuxuu noqday physical iyo set piece uu noqday, Liverpoolna nimankaas gaagaabanay soo qaad bandid hadduu dhaho caadi waay, laakiin macalinkii dhan adoo kooxda ah inaad meel soo istaagtid, inkastoo honest as uu ka wada, laakiin ani honest waxa u arkaa wax kastoo niidaha ku jira inaad ku hadashid markasta sax ma aha.
Aad weyn.
Way la qaldan tahay inuu saas ku hadlo.
Laakiin wax oo shock maaha micnaha hadda ani Macalinka Liverpool Laakiinse waxaa umaleynayaa dhowr bil ka hor inaa inta ka dhahayba Liverpool sida suuqa soo adeegteen iyo sida horyaalka u noqday, yani waxay kala noqotay Liverpool intay ka baxeen horyaalkan intuu ka baxay laba jid ay kala qaadeen.
Micnaha way qalad maba ahanba. Saxan waay wax uu ka hadlay.
Hadda weliba Liverpool ciyaarta markii la gaar hadda tii ag sheekeynaynaba dhaxda in qof la soo daray u baahan tahay physical kale soo xoojiyo, difaaca dambe in la soo daray u baahan yihiin. Wixii suuqa ay kasoo adeegteen iyo sida wax noqdeen isma lahaba. Waa inuu dhaho asaga wax iska logic ah wax weyn ma, laakiinse waxay u arkayaan hadda dadka, laakiin sidoo hadda ark sheega oo kale maadaama macalinka uu yahay ma u baahna micnaha inuu sida falanqeeyo camal anaga ciyaaraha noogu sheekeeyo saan waay saan waay, asiga xalaa looga baahan yahay micnaha inuu mar walba sameeyo. Waana isla bilaabo kale ciyaareedka ilaa hadda taana taas ku eedeynayna. Marka ninka waa u dhashtay, wax laga bedeli kar maa inaa la qabsan
Ma Hollandeeska waxaa lagu yaqaanaa waxa waaye see wax la tahay ayagu way dhahayaan leh dhibkaas. Waxaasna wax markasta fiican ma ahan.
Ma laga bedeli karo.
Dabeecaddan way leeyihiin, waa arkay, waa runta arkay.
Loo soo laabanaa leh, kulli shay ila asli.
Sanad kale lahaa Mararka qaar moogta anaga laftigeena markaa qof wax ku eedeyno uusan qofkii wax bedelayn oo wax u dhashtay ee tahay oo kale, yani inaan ku celino marka waxay noqonaya meaningless noqonaya inaa inaa la qabsan lahaa anaga aan ka gudubno.
Wax macno
Markaas oo isagoo waxaa waa haddii dib loogu laabto waxyaabaha uu ka sheekeynayay wax inta soo koobi kara maaha.
Iyo markaad si u fiirisan saxaafadana waxa waa aad ugu khaldan yihiin ninkan. Su'aalaha qaar mararka qaar ay horbardhigayaan hadallo waxaa jira mugtaa lagugu kalifaya xitaa haddaa mararka qaar qofka marka lagu hoosgeliyey dadka aqliga oo kale gasay u seema fahmi karaan. Laakiin ninkan kulan walbo press conference walbo soo jeedina waxaas leedahay note may kusoo qorteen aa leedahay macnaa ninkan maadaama dhankaas uu ka jilcan yahay.
Asi caqli ma laha maa ka wadaa micnaha cumro miya?
Maya, naftirkeeda xaqiiqa ma asiga may Hollandees waa la Hollandees saan waaye. Markaad fiirisid macallimiintii hadda Hollandeeska soo maray kasoo bilaab Van Gaal, Ten Hag ilaa asiga sidaan waaye.
Qodobka ugu muhiimsan qodobkaas waa asiga ilaa hadda wuxuu fahmi la'ayaa Premier League nimanka jooga media su-aasha dacad kuma weydiinooyin, waxay kaa raadinooyin bis le talking point kaa raadin waxa dhahdid oo dadka loo sheegay la rabaa bis oo laga gado. Isla saan asaga intii uu fahmi la'ayaabo ilaa hadda wuxuu hadlayaa sidii qof oo dadkan dad jecel ay yihiin camal oo dadka u sheekeenaya camal dadkan waxay raadinayaan.
Laba mid ay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa micnaha aniga micnaha anaa saxan, wixii ra'yigayga jira aniga saa aan ka hadlaa oo adiga ma iga jujuugi karto, waxa afka ma iga xiri kartid. Ama waxay noqon kartaa oo aqli xumaa ogeyso micnaha mar walba wuxuu ku dhex milmaa bahasha loo dhex dhiggelinayo saxaafadda mogtahay. Waa Jose Mourinho kale intaas kor su'aal laga badiyay xilliga oo Chelsea ku wareerayo ahay shirka jardha wuxuu ugu baxay "I have nothing to say" ugu baxay, wax kama wax aan ka dhihi kara ma aqaa su'aashan "I have nothing to say" waa loo geliyaa marka ama Jose oo kale la noqdo ama bahasha marka maxaa Slot marka soo sheegaya waa ninkan aniga la ku daalin bahasha waa la qabsaday Hollandees uu yahay in Hollandees ku jir ma la yaabeena.
Hollandeeska idinkaas fiican u yaqaanay Ten Hag ninkan dabeecaddiisa kaliya mis dhahday.
Wallahi dabeecad ahaan oo keli maaha.
Hadduu qofka soo tago waagii oo hadda Holland macalinkuu ka ahaa, hadduu qof fadhiisiyo wuxuu dhahaa makase hebel waxaan u fadhiisiyey gamekan, yani tusaale ahaan qof gaaban camal uu fadhiisinaa gameka more wuxuu isdhahaa long balls lagu wuxuu dhahaa ninkaas waa gaaban yahay in long balls lagu soo weerarayo ogaa u fadhiisiye ma dhahaa micnaha ninkan Tactical decision Tactical decision waay dhahaa asi, laakiin caadi uu dhahaa ninkan waxa u fadhiisiiyey Nin dheeraan rabay oo dhahaa.
Kulo waxaa xasuustaa. Haddaa xasuustay Leicester City.
Hadda kahor Tim Krul intuu gadaal ka keenay Cillessen uu bixiyey.
Hadda fiiri, hadda kaas wogta arko Kulan waxaa jiray
Markaas wuxuu dhahay Cillessen rigoorooyinka ugu dambeeya lagu tuur dhan waa laga dhaliyo dhahay. That's why uu bedelay Tim Krul u keenay.
Kulan waxaa jiray Manchester United iyo Burnley, Van Gaal markuu watay Mato bedel ku keenay, isla Mato bixinaa, Fellaini keenaa. Marka Van Gaal waa lagu weydiinaa marka waraa si aan gambad lahayn, wuxuu dhahay marka Burnley waxay ciyaareedu dhahay kubada jooga sare ciyaareedu oo dhahay garoog marka wada fiirin waxaa meesha ku jiray oo dhahay Mata ahaa oo dhahay ninka ugu gaabnaay, anigana waxaa u baahnaa oo dhahay ciyaaryahan dheer oo kubadda ku dagaalami karo, aniga Fellaini keenay oo dhahay Matana ma ahayn oo dhahay waa daqiiqad yar oo keenay horena ka bixiyey. Marka dabeecadooda dadkan saan eh ma aha ninkan oo keliya ma ahane, waxaan Hollandees ka dhan saan waay, xitaa kii Barcelona watay waa lahayn xitaa taas waay.
Hadda laakiin tii aa sheegaysa le makusoo laabanayso hadda Van Gaal xataa dabal dabaal waa markaas, sababtoo ah ciyaarta asagoo u jeedin Burnley la ciyaaraya, sababta marka hore maanta u keenay maxay ahayd micnaha?
Waaba dareemay. Hadda fiiri, waxaa karta hadda ninkaan Holland wato macalinka dhan oo xulka qaranka waxaa xasuustaa De Ligt mara ay isku kaxsanaayeen oo jira, xitaa hadda tamo jeclo mar oo keed gelinaya jira lagu soo hadal qaatay si aan oo xitaa uma hadlaayo si macalin dhan oo
Era u sameeyaa u dhahay haa.
Toos u weerar bataak toos u weerar. Marka Hollandeeska DNA-gooda waa
Inaa la qabsan leewahaa marka saas oo dhahay hadda kadib inaa ka doodna mu baahnin ba anaga.
Aad weyn. Hadda Manchester hadda West Ham ay baxayaan. West Ham waxay ka cararaysaa relegation. Lixdii kun ugu dambeysay 11 dhibic ay qaateen. Waxay lama tahay intii ay qaateen micnaha marka u fiiriso 18-ka kun oo ka horeysay waxay qaateen hadda micnaha isla mid yihiin, inkastoo hadda kulamadii ugu dambeeyay Berojoon iyo xaas ay galeen. Hadda garoon ay tagayaan aysan 52 sano hal mar keliya kusoo badiyeen, 11-kii sano ugu dambeysay aysan kusoo badin. Maxaa laga fili karaa leedahay garoon kulankan?
Wallahi koley Liverpool waqti xaadirkan in ay wajahdo Manchester United oo ah kooxda ugu weyn hadda xifaaltan kala dhexeey, inay waqti xaadirkan ay wajahdo West Ham laba farqi kala weyn waa. Hadda West Ham macalinka watan waan yaqaana, oo macalin lagu yaqaanaba micnaa inuu badbaadiyo kooxaha waa marxaladaha noocan oo kale inuu soo nooleeyo. Hadda West Ham shanta kule ugu dambeeyda bandhigooda ma xumo, hal guul daray qabaan, labay badiyeen, laba kalena bareej ay galeen. Booska loogu soo intuusan imaanin ka horne waxay u jireen 9 dhibcood miyay u jireen, haddana 3 dhibcood oo keliya waa. Beri haddii kulanka Liverpool oo kale haddii ay badiyaan way ka soo baxayaan booskaas hadda ay ku jiraan, way ka soo baxayaan oo kaalinta 16aad ay ka soo dhacayaan hal mar. Marka kulankan asaaba waxaaba ahba macnaa West Ham hadda kulankii hadda ugu dambeeyay Manchester uu soo baxanana waaba dareemayba, waa dad dhan intay asiga ay ka go'need waa inuu dhexda ka dagaalamo maanta dhan buuq furaan keliya. Wuxuu rabaa halkaas dhibcood aan qaato, macnaa halkan dhibcood kulan kooxaha waaweyn halkan dhibcood aan ka shaxaato, kuwa kale intaa aniga dili karaan dilaa waa macnaa West Ham marxaladaha noocan oo kale marka laha koox waxay weylna wallahi macnaa intaas kuma soo badisane waa culays kale waay Liverpool. West Ham haddana maba si aan waaba way bedeshaaba kooxda ugu jeceshahay oo haddana intay qabato si fiican u dishay waay. Marka kulankan asaaba si u xamaasad badan. Kow waa West Ham oo hadda ka carareedo kulamada soo socda Liverpool oo kale markay baxdo kulamo sahlana kusoo wajahan ee booskan xoogaa ugu soo durgi karaan. Waxaan ka warqabnaa ninkan oo wato odaygan xiirane waa nin kaloo asagana yaqaano si Liverpool loo wajaho waay. Marka kuley kulankan kulan sahlan maaha. Liverpool kulan sahlan ma ciyaari doonaan. Anagoo og kulankii kan ka horeynay sida u ciyaareen xaqiiqiyan kulankaas guushii intii dambe ay heleen meehe kulankaas xitaa bareejo ahaa ama ugu yaraan Nottingham Forest aan dhibcihi aqaan. Markaad fiiriso XG xitaa laga badnaa Liverpool gadaalihii dambe, weliba 70-ka 80-kii xoogaa soo nooleeyeen, laakiin way badiyeen. Amaanta waxaa qaadana marba haddii koox saddex dhibcood ay qaataa way badiyeen, laakiin bandhigood ma qurxaneen. Intaas waxaa sii dhehen haddana waxay soo dhaweynoyin West Ham haddana xaaladeeda aan ognahay, derby ka carar eh, macalin oo dhib badan wato. Kuley meeshaas kulan sahlan aniga ima muuqdo.
Maxaa leedahay saadaalinta?
Wallahi saadaan waxaan qabaa kulankan aniga 2-2 baan qabaa in West Ham iyo Liverpool ay kala bixi doonaan.
2-2 barejaas leedahay. Aada weyn arka.
Wallahi ninka hadda sida uu Max sheegay camal le waa ma fahantay. Liverpool hadda sanadkan waxay ibtalo ku dhigeenba waxa oo laga filan kara lama oga macnaha. Anything can happen waaye. Waa kulamadaas dhehaysid waa macquul. Hadda Burnley oo kale mar Anfield Bridge kula galaan xasuustaa. Maxaa la dhahaye, Newcastle ay ka badiyeen, waa tii Bournemouth ee garaacday kulanku xigay. You don't know macnaha what's gonna happen. Waxaa waaye nik haddana nimankan seef seef iyo waxay ka cararayaan. Haddana weliba hadda Anfield lagu ciyaaraha xitaa intaan lama sii dhihi karo Anfield iyo xataa Liverpool muu kala socon hadda meesha dhibaca ku dhimanaya iyo meel kale male kala ogo. Marka I don't know, laakiinse maadaama hadda ay tababarka aad ugu jiraan tartankiisa oo hadda meel ay u baxaan aysan jirin ciyaarahan oo kale ciyaar inay badiyaan ay ku khasban yihiin waa West Ham oo kale kooxda, inkastoo kooxda wax u dagaalamaya ay yihiin oo Serie B ay ka cararayaan, haddana meelahan oo kale haddana dhibca ku dhumisid waxaa waaye weliba iyadoo hadda Chelsea ay kulan adag ciyaari doonto, away ay tahay, Arsenal ay ciyaarayso, meelaha micnaha dhibcaha inaa ka qaadatid u baahan tahay oo kale waaye.
Inta laakiin saadaalinta intaan gelin, waxaan rabay ciyaartan ma tahay micnaha in oo lagu soo bilaabo yarka Rio Ngumoha oo aa u malaysid in ciyaarta markuu bedelku soo galay saameyn ka badan inta ay yeeshteen Gakpo iyo Saalaxba inuu yeeshtay. 20 daqiiqo wax ka yar uu ciyaaray, gambis ayay ka badan u dhamaystiray ciyaarta markii labadooda isku daro, chance ayay ka badan u abuur markii labadooda isku daro, oo midkiiba 70 daqiiqo ka badan ciyaarta u dheelaayay. Marka sababaha oo hadda Liverpool markii ay suuqa wax kasoo gadanayeenna oo garab ha keensata markii la dhaho oo la dhahay garab ma u baahan anaga Gakpo haddii waxna uu sameyn waayo, canugan Rio booskiisa inaa xirno ma rabno, dooda ahayd micnaha. Hadda canuga booskiisa qof xiros male, Gakpo la meesha taagan, stillna banooni iyo waqti ma helaayo. Weliba Gakpo hadda weliba xaaladiis weliba iska tahay alow sahal ay iska tahay waaye. Marka Maxamed Saalax waa garabna bixi haddii la dhaho Maxamed Saalax garabkan iyo garabkaas isku mid kama ciyaaro, canuga xag ku ciyaari karaa garabka Maxamed Saalax saas mu ciyaari karaa. Maxamed Saalax waa weyn yahay, goola markasta la inkastoo hadda islaftigiisa xitaa Maxamed Saalax hadda waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay taariikhda Premier League sagaal kulan Premier League isku xigta wax gool ah dhalin, nine games in a row. Markii ugu dambeysay Maxamed Saalax uu gool dhalay goorma mataqaaniin?
Ma xasuusta.
November umaleynaa.
November, Aston Villa.
Wallahi ma xasuusta haddii mareeda sheekada ma sahlana wallahi.
Marka Maxamed Saalax baa dildhooy ma xasuusti, meeshaa fahmi kartaa marka xaaladiisa meesha ay joogto, inkastoo hadda kulamada
Laakiin maya, hadda laakiin Saalax iyo Gakpo daran ma la dhihi karaa, inkastoo hadda laakiin gool oo
That's why marka aan ku dhahay macnaha maadaama Saalax marka la dhihi kara xitaa inkastoo hadda goolo badan u dhalinaynin, haddana mar walba la dhihi karo Saalax maybe magaca xitaa iskaga dhila hadduu rabe, laakiin sababta Gakpo mar walba in amar noqon kara maxay tahay? Hadda qofaa meesha saaris arkaya commentigiisa, maybe taageer Liverpool inuu yahay, Gakpo muu qalmo leeyahay afka inuu ku jiro yarkaana jaa micnaha waqtigii chance la sii lahay waayaba. Hadda Liverpool wax ka dhumaya maanta mala, horyaal uma socdaan, maxaa la dhahay, top fourkaas yani sunin top fourkan hadda jirtaan dadku cadcad kamid yihiin. Markii yarkan waqti maanta oo isku muujin lahaa xitaa ama waqti wax ku baran lahaa xitaa u noqon lahayd, haddii xitaa Gakpo uusan ka fiicnayn xitaa hadda maybe futureka waxyaabaha ka saacidi lahayd inuu kulamada ciyaaro oo kale.
Taas sax waaye wallahi kuley arkana waa inta badan u deyn doonaa hal mar. Aniga mid kale aan ku darsanaa arkan u deyn doonaa maadaama asaa nooga cilmi badan aan ku darsanaa waxay tahay mid kale oo taageerasha Liverpool ilooweyn xitaa wuu jiraa, waa nin la leeyihiin Federico Chiesa. Ninkaasna markaad fiiris bandhigiis marka bedel lagu keeno wuu ka shir badan yahay kuwa hadda garabka ka ciyaaro, siduu ruuxda u bixinayo, u dagaalamayo oo gadaal usoo buuxinayo, usoo weerar tagayo. Gakpo ka saameyn badan yahay, xitaa Salah wuxuu ka saameyn badan yahay. Ma aqaan marka kuley Gakpo macalinkan sababtoo ma Hollandees afaar qabiilnimo kusoo dheelsiinayo aan ma sheegi karin, laakiin waxaan dareemaa inuu Gakpo uu ka mudan yahay Chiesa, uu ka mudan yahay cunugaana intii xad oo ciyaaryahan xilliga la siin karin oo mudan yahan aaminsanahay. Kuley arkaa taageer Liverpool asaa kuley noo sii faahfaahinayo.
Arkan ku wareejina, laakiin Chiesa ma gool qaba Chiesa marka la keenabo.
Chiesa naf ma hayo maangis, micnaha decision makingkiisa fiican iyo touchkiisa, laakiin nin oo dhul jabsan kara ma ahan, nin oo speedki ma hayo hadda micnaha.
Markaa
Touchkiisa iyo decision makingkiisa waa fiican yahay. Aslan waqtigii la siino iyo asi waa isleeyihiin 15 daqiiqo, 20 daqiiqo Chiesa way ka badan tahay. Tan oo Rio Ngumoha, Rio Ngumoha horta macalinkiisu ula dhaqmooyo si fiican ma ahan. Wuxuu u qalmay kulamada Anfield oo hadda West Ham camal marka u baxeen, Burnley camal marka u baxeen, in lagu soo bilaabo haddii oo yaraantiisi iyo la dareemin gamekiisi ahayn xataa in 60-ka ciyaarta laga cuno, yani ceeb badan hadda uu keenayo. Ani inuu leeyahay ma umaleynayo, 17 jir waaye. Macalinka ageku aad uu yasoyaa oo dadka oo waxa waaye oo dadka da'da yarta ah macnaha aaminsaneyn oo macalimiin saas u sameysana jira, xataa Arteta saas ayaan ku arkay. Marka laakiin waxaa laga rabay ninkan kulamada qaar xataa oo Liverpool ay ciyaarta dish inuu kulamada uu keenayo waxa waayebo kulan oo Liverpool meel ay ka baxda weysan tahay oo dhib ah uu markas kusoo tuuraa, sida keliya hadda Nottingham Forest oo kale, kulamo adada Crystal Palace oo kale, kulamo adi physic ah gool lagu leeyahay oo waaweynkiiba meel ay ka baxeen waayeen uu keenaa. Gakpona hadda wayba ka jiiftaaba inuu maalin kasto soo safo Gakpo xataa dan uu jirin, xataa hadduu jecel yahay ee ka tahay afaar qabiil xataa tusaale ahaan aan ma aaminsan afaar qabiil ka tahay, waayo sanadkii hore asoo shidan uu Asiir Diaz ciyaaraha u qeybinayo, laakiin hadda aaba dhahanabo afaar qabiil ay ka tahaybo, afaar qabiil hadday ka tahay xataa Gakpo hadda asaa ku dhahoy meeshaan iga qabo, ha igu ceebeenin, ilan aada ugu jiiftaa. Marka qofka markay ka jiifto waxa keliya ku samayn karto waxa waaye game timekiis inaa xadidid, aad aad booskaa ku shaqeyso, sidaas keliyuu qofka kusoo noolaan karaa. Marka waxa waaye Rio Ngumoha sidii laga dhigayo dhan horta ani miila ahan oo hadda kulankan laba gambisuu saxay iyo chance uu abuur waa fiican yahay, laakiin sidii la dhahayo Gakpo iyo Saalax uu ka fiican yahay ani ma aaminsaniyo, oo cunug yar uu iska yahay, xilligii la baas iyo xilligii la soo karoos iyo xilligii la shuud iyo xilligii la gool ma kala yaqaan, laakiin minutes intaan ka badan uu qalmay.
Aad weyn ha midaas aad sheegayso waa ku arkay waxoogaa mawlid markuu qabsado qofku inuu gambiro xataa mararka qaarkeed xitaa madaxiisa.
Maantana inuu gambiro Doku camal waa cunuga.
Waqti xaadirka micnaha yani Doku gamiskiisa wuu ishubaabo.
Laakiin
Laakiinse xaaladda markii la joogo, Doku camal u baahan tahay meesha Gakpo ugu baahan tahay.
Qof wax isku daya.
Ileen Gakpo gool dhalintiisa iyo
Qof isku dayaa u baahan tahay.
Yes, Doku camal u baahnaa ma diidani, laakiin Doku cunug waxay ku kala duwan yihiin.
Wax isku dayaa ma laga
Gamiskiis maalin garansii waa hubtaa inuu soo galaayo maalin gamisaa isku dayay, laakiin cunuga cunug yar waa ishaan iska dhahaa marmar.
Dabcan yes, laakiin hadda sida xogta sheegayso, Maxamed Saalax iyo Gakpo isku darkooda 10 daqiiqo ciyaara kaga bis badnaa micnaha, waana ka jaanis abuur badnaa.
Saas luu ku fiican yahay minutes
Markii la isku daro.
Minuteskaas ku fiican yahay bas.
Walaahi
Maadaama oo mar walba arkayo hadda macalinka mara waxaan kaysan jirnay Chiesa mu dhelisiye ana kulo markii la keenay waxaan arkay macalinka inuu saxan yahay Chiesa oo macnaha alaabtii aan ku haysan jiray Sterling oo keenay arkay camal saas inuu ahaa Chiesa oo waa la keenay, xitaa qofka muu gembi karaba, neefta ma hayo, saas inuu soo dhaxlay maahan. Markaas cunug yar laga yaabaa inuu arkay.
War fiican waaye, canugan tus haddana aan aragna asaga eberya aan aragno wax kasta markaan aragna
qiimeyn karnaa. Already waa ark walaa, kulamo badan ark walaa, micnaha muxuu yahay midin dhahay, laakiin waxaan ku heestaa waxay tahay banooniyo la rabo in la fududeeyo uu gemis lay rabaabo.
Haddii Okay.
Aniga necbahay ciyaartooyda gemiska badan horta sideedaba aan dooqeyga maa ciyaartooyda oo maanta dhan xalkooda ayagoo qof xataa Diaz iyo Gakpo waagay joogeen, waxaan Gakpo ku doorbidi jiray waxay ahayd Diaz badanaa ciyaar wuxuu kaga muuqan karaa inay gemisyada uu isku daya ay success noqdaan, go'aanada kale haddii noqoto Gakpo ku fiicnaa. Marka ciyaaryahan oo soo u muuqdo ku khasban inay gembisyo u totoosaan ana ma jecli, waayo gemiska maalin kasta makuu toosaya, maalin maalin qof dhagaxa ka hor imaanaya, ciyaartana laga aamusinaa.
Okay, marka that means marka hadda inay marka Liverpool ay garab soo gadwaayeen, marka khaladkooda ahaa micnaha haddii canug la aamini karin, waqti la siin karin, Gakpona sidaan uu yahay, marka in garabka la keenay eed maahno.
Ma cunug in waqti weli ma fahmi carab, cunug in waqti la siiyo wuu u qalmaa ku dhahay, minutes intaan ka badan uu u qalmay, laakiin isagana ma ahan wax oo wow ah weli ma ahan.
Hadduu soo wow ahayn, marka qof wow ahayn la keena eed maahno, marka maadaama Gakpo uu tashay kadib mar walba.
Ma Gakpo first choice no ah, form la'aan uu noqday, cid isdees ma lamo, form la'aan uu noqonaa.
Gakpo naftigiisa xitaa waxaa ku dhacday La'aanta wuxuu arkay meesha inaysan tartan ka jirin maahane.
naftigiisa.
Hadda Gakpo kale naftigiisa squad player waa. Aniga waxaan aaminsan Gakpo iyo maxaa la marka u fiirisid Trossard iyo dadkaas camal isleeyihiin, nin ma ahan dhihi kartid nin positionkaada iskale waa ku xiran yahay, maan nin u baahan waa mar walba competition, maalin kusoo bilaabo, maalin fadhiisi. Hadda wuxuu arkay meesha inuusan competition jirin, haddii laakiin qof oo la joogi lahaa bandhigiisa ma noqonayna aaminsan ani. Hadda waxaa keenta competition la'aan meesha waxaa arkay inuusan asil inuu
Ma overall season xun uu ku jiraa Gakpo, intaa arkaya saan asoo xun weligay ma arkeenba. Hadda waxa waaye keed wuxuu u baahnaa weliba in
Bilowga markuu imaanaya Soomaaliya mar la dhihi jiray kooxda Liverpool ha laga diro, nin hurdaya camal u dheelooya, mar waxaa xasuustaa Jamie Jamie Soo qoray.
Markaas lambar 9aad leelsiinaya mo. Markaas lambar 9aad leelsiinaya. Lambar 9 booskiisa ma ahayn markaas kaloo baa ka khaldanaa, lambar 9 uu ciyaarsiin jiray.
hurdaya Hadda marka sidii uu ku laabtay, marka hadda sidii uu ku laabtay.
Waa ka daran yahay hadda waa ka daran yahay wallahi, bismillah.
Hadda laakiin waxaa laga maraa asmari qaarkii inuu ciyaartiis
Hadda nine ma la ciyaarsiinayo.
Is daawadaa jirta, mis daawada miya ninka waxaa la yaabaa oo soo intuu soo aadaa inuu shuudo loo rabo ruuxan waa laga blogorina maanta inuu wax sameeyo.
Laakiin midaas inaan credit kugu siiyo, marmar waxaa jirta ani sanadka hore mar aan aad u amaanaya, aan dhahay ani dadka Diaz aaminsanaa ma kamid ahayn sida awgeed, maadaama gemiskiisa tira badnaa, natiijo badan malahaan jira. Aan mar walba dadka difference sameeyaan jeclaa, qofka goolasha dhalay, dadka fariiqayaasha sameeyo. Marka sanadka saas u ahaa Gakpo, laakiin mar waxaa jirta isagoo fiicnaa xitaa isla dhihaysa ninkan kadla inoo sameeyo maan wax kale muhaaya camal inuu intuu soo leexda le maahane, haddii inta laga xiro muxuu samayn doonaa? Hadda marka xaaladii taagan tahay, markasta inta loo soo aadaa sidii lagu bartay, intuna shaqay la'dahay, inta aadna waa garla'yaa. Marka hal meel loo soo socdaa maanta, halkii meel loo soo socdaa.
Ani midda aan xogaa waxaa taageero ama taqaanaa garbaha marna inside soo aadi kara, marna outside aadi kara. Haddii aadan ahayn Ruben oo kale oo specialist ku noqonayso, adoo inta soo jeedid aan wax lagaa qaban karin, markaas kale okay. Laakiin inta kale hadda aan Rodrigo xitaa maaragta mararka qaarkood waxa ugu shaqey mataqaanaa Rodrigo daawo markaa daawanaysa, mar walba wuxuu jecel yahay inaan soo aado Rodrigo dhanka aada dhama arkaysa. Taas naftigeeda xitaa waxaa laga yaabaa in caqabad ay ku noqoto oo one side daa noqotid, dadka kale inay macnaha ku akhriyaan fudaanaysa. Hal season hadaa ku shaqaysto kale next waa lagu akhri karaa. Marka hore waxaa laakiin inta soo aad, intana aad.
Kaas laakiin Rodrigo wuxuu ku fiican mataqaanaa, Rodrigo kale wuxuu ku fiican yahay, laakiin garabka kale markuu dheelaayo inuu xagga aado, intuu aado, labada waa samayn karaa micnaha.
Garabka muu lahaa markii la siiyey right winger.
Laakiin hadda Gakpo waxaa waaye yani sanadka hore siyaa sheegaysa camal umaajo kusoo baxay.
Form ahaan le uu liita aaminsanahay ma ahane inuu mar walba waxaa aaminsanahay ana Gakpo waxa waaye laacibkayga waa aaminsanahay.
Adig misdaawinay miya maanta dhan markaas waxay laga blogoreyno ma joojiye xitaa ma arkin hadda kula markaa fiiri 10 jeer.
Waa stressan yahay xataa kanka, xataa waa dhararsan yahay ninkii hortaagan uu banooni ku garaaca, xataa saaka xataa maalmaha saasaa ku arkay yani waxa frustration ku furanbo, waa soo leexsanayaan ninkii hortaagan ma makarosa wax ma samay, ninkii la ku garaacayaan weerar badan.
Waa ku yaraane.
Ya, okay, saadaalinta maxaa is leedahay?
Aniga
Ani waxa waa 2-1 aan qaadana ciyaartan.
Nimankan
Waqtiga soo gelays iyo waxyaabo badan aan ku dhaliilsanahay iyo in Liverpool week nasatay iyo waxaas dhan, waxa waa shaki aan ka qabaa. Marka 2-1 aan iska siinaya.
Ciyaartan waxaa waaye nimankan haddana loo block galaya Liverpool, si loo block loo jabi lahaa waxaas dhan waa ku dhiban yihiin. Inkastoo sanadka, inkastoo maalmihii dambe sida bis ay barteenoo yani waxyaabaha loo block loo jabiyo waxaa kamid ah set piece-ka, moogtaa. Haddaa mar set piece-ka fahantid, waxaa waa Manchester United iyo Arsenal meeshaasay maraan. Marka niyo 1-0 kale amay ku laabtaan Liverpool. Nimankan toos difaaci u galaa, meel laga mar la waaya, hal gool ay iska helaan.
Wirtz Imaanaya Nottingham ciyaarteeda Wirtzna aad u towni runtii. Waxaa u malaysaa inaan la qabsanaba in kubadaha sida uu noo abuuro.
Hadda laakiin maanta Maanta training ma qaadana laahi inuu ciyaari doono in kale xitaa lama hubo. Haddana hadduu ciyaari xitaa ilaa impactigiisa intee u ahaan karaa, fitkiisa 100% miyaa? Maxay kula tahay adiga?
Benjilina soo fadhiisan kara niyo saa sheegtay waaye. Aniga xitaa naarowgaasaan wataa. Marka 2-1 arkan ku luuqa, 2-1 oo Liverpool ah.
Ninka oo saaranta Serie B kaga badbaad ma isdhowsa maxaa?
2-0.
Maalmaha waxaa ku
Serie B ka badbaadi ma isdhowsa?
Maalmaha waxaa keentay laba saddex gool iska saxaysaa, waa yaabanayo.
Waa kaaga baxay, 2-0 aa qaata ani, 2-0.
2-0 anaa qaata intii ordoosaa macnaa.
Adaa ku imaana Xasan, inta isloo la joogi lahaa adaa ku imaana.
Mana waxaa taagan tahay aniga ku saameyn baa taagan tahay.
Ay saameyni brother, meel u socotaa adi.
Okay.